Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaystay xirfadda farsamada gacanta kana dhammaystay iskuulka farsamada gacanta ee degmada Caabudwaaq, iyadoona ahayd munaasabad si qurux badan loo soo qabanqaabiyey. Ardadan ayaa baratay xirfadaha kala ah alxanka, korontada, farayaamada, harqaanka, cilaansaarka iyo weliba xirfado kale. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, ardadii qalinjabinaysay iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-adda Hobel oo ah hay-adda gacanta ku haysay iskuulkani. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, isagoona ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in ardaydani farsamada gacanta ay maanta qalinjabiso.
Waxaad ogtihiin deegaanka bulshada ku nool dad 200,000 kor u dhaafa ayaa ku nool. Waxa waaye farsamada gacanta ka yaqaanaan runtii aad buu yidhi, waxa aqoonta maadiga ku shaqa tegi karaana wuu yidhi. Maadaama marka bulshadu ay aad u tiro badan tahay, waxa keliya oo ay ku wada ceeshi kartaay waa farsamada gacanta, taan baa wada gaari karta. Waxaan leeyahay waxa la barto hana lagu dadaalo sidii loola soo bixi lahaa nolosha, sidii loola soo bixi lahaa.
Mas-uuliyiintii iyo weliba ardadii kala duwaneed ee kasoo qaybgashay munaasabadda ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxayna ka warbixiyeen waxbarashaday barteen iyo weliba wadooyinkii kala duwanaa ay usoo mareen.
Runtii ka haween ahaan annaga, gaar ahaan haweenka, maxaan ku dhahay, si fiicana wax uga barannay, hadday tahay harqaan iyo hadday tahay cilaan iyo maxaan ku dhahay hadday tahay kumbuyuutar, hawlihii aan ilmaha annaga ku korsan lahayn haween haddaan nahay iyo maxaan ku dhahay wixii aan biilkanaga ka raadsan lahayd aan ka barannay.
Muddo waxay socotay ku siman 4 bilood. Hadda ka horna waxaa ka baxay bugcado badan, balse middaanu waxaad mooddaa inay xoogaa ka duwan tahay. Qof walba wixii uu bartay ayaa la guddoonsiinahayaa, wuxuu wax ku barto ama uu asagu ka soo saarto nolol maalmeedkiisa kuna baro dadka, uga faa'iideeyo degmada Caabudwaaq.
Waxaan Ilaahay mahad uga sugnaatay tareerinkan bishaan ka hor maana helin qalab saan oo kale noo soo gaara oo aan ku intifaacno oo gabdhuhu noogu baahi tiraan oo aad iyo aad aan u helno waxtar Caabudwaaq ah oo ayna siiso hay-adahan Ilaahay noo soo qasbay la siiyey harqaamada oo Hobel ay siisay. Ha u malaynin maanta inta meeshaan ka tagtaan in faraha laynka qaadi doono. Waxa weeye dabagal baa laynku samaynayaa. Gabdhihii ku soo xirfaddaa ku soo baxa abaalgud bay yeelan doonaan.
Farsamada 4 bilood baan baranayay, waxa aad iyo aad u weyn baana ka fahmay. Haddana waxaan rajaynayaa inaan ilmahayga ugu shaqaysto.
Sanahay qofku hadduu san wax aqoonin, waxa waaye waa qof mugdi ku jira, qof guri mugdi ah wax looga diray waxba kama arki karo. Annaga halkaan markaan nimid waxaanu ahayn dad sidaan u badannahay dad guri mugdi ah wax looga diray, laakiin hadda waxaan noqonnay dad muxuu ahaaye maalin jooga oo wax bartay. Maasha Allah, taana waxaa iska leh waxbarashadaas iyo sharaftaas kow ahaan guddiga meesha.
Ugu dambeyntii, Maxamuud Axmed Istuuraaye oo ah madaxa hay-adda Hobel ee degmadani Cabudwaaq ayaa kulanka soo gabagabeeyey, wuxuuna sheegay inay tababaradaani sii labajibaari doonaan, loona baahan yahay bulshadii iyo ardaydii kala duwaneed ee maantayta ka qalinjabisay inay bulshada wax ku taraan, ayaguna ay xirfad wax ka soo saartaan.
Xirfadihii kala duwanaa ee lagu soo bartay dugsiga farsamada gacanta degmada Caabudwaaq, xirfadahaasi waxay kala ahaayeen harqaamada, xirfadda harqaamada, tailorka, xirfadda salonka ama qurxinta dumarka, xirfadda kombyuutarka, xirfadda alxanka, xirfadda kambyuteriga ama alwaaxa iyo xirfadda electriga korontada. Lixdaas xirfadood oo muddo 4 bilooda la baranayay oo shahaadooyinkii laga qaatay oo shahaadooyinkii ayaa maanta la bixinayaa. Koorsadan ayaa ku xirmaysa sanadkan, haddii Ilaahay yidhaahda, 2018-da dhammaadkiisa, maanta oo ay bishu tahay 7 bishii January sanadka cusub 19-ka.
Guddoonsiinaynaa shahaado sharaf mas-uuliyiinta hay-adda Hobel, madaxeeda Caabudwaaq Maxamuud Maxamed Cabdi Stuuraaye. Ku soo dhowow shahaado sharafkan oo aad abaal ugu yeelatay inay degmadu ku guddoonsiiso iyo culimaaudiinka iyo dhammaan odayaalka.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, TV-ga caalamiga ee Somali News, wararka waqooyi Galgaduud, degmada Caabudwaaq.